Uuna geeyey tagsigana qaaday. Gabadhii wiil u imaadee, ani jidka oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqana aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhacay. Ayaa soo baxda, subxaan Allah, inkaaridan ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu tabanaysa. Waxaa ku rajada caafimaadka maalinta ay tahana. Muuqaalka sinada ku daawada ugu horeenba updatekeena si aad ula socotid, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garee. Qof kasta muuqaalka daawanaya like ka saaro, gacanta fura. Hadaa marba daawanaysa muuqaalka, isku day inaad like gareysid si muuqaalka ummadan u gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho qisada xanuunka badan ee walaashan Rasmi Rays oo afka furatay, islamarkaasina ka sheekeysay silic iyo dhibaato ee soo martay oo xitaa shaqaalinimo ee cid usoo shaqaysay. Horta haddii aa martaa qof fanaana ama qof caana ama qof adiga nolosha meel sare ka gaaray, qofkaasi silic uu soo maro waa sax amba waa arrin jirta, because adduunka ma jiro qof ku raaxaysto ama qof oo magaranaysa adduunka bilaa pressure ama bilaa dhibaato ku nool. Rasmi Rays waa fanaanad, waa gabar social media magac ka sameysa. Maanta qisada inay ka sheekeyso dad baa ku qasbay. Haddaba qisadii marka waxaa qayb laga dhigay in Rasmi Rays lasoo kufsaday, iyada afkeeda ma ka sheegin. Dad baa waxaa jira moogta jecel inay ka faa'iidaystaan dulduleelka yar ee qofka markuu afka furto, qisooyin uu ka sheekeeyo, dhacdooyin ku dhacay uu ka sheekeeyo. That's why aniga weligeeda social media ku jiray dhibaatooyinkii aa soo maray amba qisadeeda amba qayb ka mid nolosheeda weligay kama sheekeen. Of course wixii aad sheegtay wax ka duwana la sheegaa. Haddaba Rasmi Rays inkastoo baartiyo badan ay tahay, aniga ma arag meel ay ku leedahay waa la kufsaday. Dad baa waxay leeyihiin waa la kufsaday, kufsi baa qayb ka ah ee qisada ay ka sheekeysay. Waagii part 1 daawaday, part 2 meelaha ma fiirsan, laakiin maana ku arkin meel ay Rasmi Rays ay ku leedahay waa liisoo kufsaday. Marka gabadha ka daaya ceebeyska iyo beenta a ku wadiin. Muuqaalka wada daarayna, wada daawanayna walaashan Rasmi Rays qisada ay soo martay ee waxyaabaha ku dhacay. Ani waxaa daawada qeybaha ay leedahay shaqaale baa soo noqday, aabed xataa dhibaatooyin ayay ka tabanaysaa, laakiin warkaa beenta ka joojiya. Walaasheen kufsiga ku tilmaamayseen ka dhaafa. Dhab ahaan haddii lasoo kufsada xataa iyadoo yar, dee gabar bay u taa, oo haddii lasoo kufsada micnaheeda ma inay gabadhaani ee raalli ay ka aheedo. Kufsiga sidiisaba waa wax dembi ah oo gabadha ayadoo raalli ka yahin lagu sameeyo. Marka dad waxaa jiro jecel qof kastoo caana inay ceebeeyaan. That's why aan u dhaho waxyaabihii aad soo martay qarso, ha ka sheekeenin, because waxaa jiraan dad meeshaan adigoo wixii aadan ku hadlin war beena kaa sameynaya. Walaasheen qisada ku dhacday ee ka sheekeynayso Rasmi Rays bal isla daawano bilow ilaa iyo dhammaad ayadoo ka sheekeynayso.
Aabahey oo meelaan la qabta aan lahayn waan sii jeeday unba halkaa gadaal haraantigaaga qaado. Wallahi inaan been sheegaynin, uuraay 8 bilood xaamila ah Musamil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqana aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhacay. Dhagaxlayaa la degay. Eedo waa iska taqaaniin, anigii iyo eedooyinkii baa isku rafaaday, sababtoo ah ani ay korsa ahaa.
Waxay leedahay anuu sii jeeda aabahey baa darbinta igu dhuftay, baa beeshin ku dhex dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Weligay inta kale xamalay dhihin ayaday waxaan ka hel ma aqaano. Wax walba waa qaban karaa, wax walba waa aqaanaa, laakiin waxaa necbahay dilka iyo dhibka iyo waxaas. Ilmaha iyo kursikan iska dhib badan yihiin, ay kursi alle kaa qaad dhamaa lahaa. Dee markasta eedadii ma isku dhaceynaa unoo xaaladda iska xumaata, iska soo baxay Nairobi, iska imaada adeerkey Nairobi degnaa, mar iskala joogay. Waa lii celiyey, qaxootiga liigu celiyey. Waxaa adee aabbo wuxuu dhahay mar dambe Nairobi ma lagu diraayo. Hayaa iriye gabar waa xasuustaa ilaa hadda oon daris ku ahayn Dhagaxley oo soo aadayso Nairobi ay igu tiraad ma ku kaxeeyaa? Haa, waan soo raacay gabadhii. Markaan soo raacay Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday, guriga adeerkay ma tegi karo, waa lii celini. Gabadhii baan raacay Donholm, waa xasuustaa, Donholm baan tagnay. Donholm ayaa u taqaanaa, ani maba aqaani wax Donholm lo. Gabadhan aan la socdaa. Gabadhan way iga weyntahay, islaan weyn waay. Anna foodley markaa soo kacda ahay.
Xilliga ka sheekeynayso waa xilli aad u yar tahay, foodley ay leedahay. Foodley waxaa la lahaa gabdhaha markay yaryihiin.
Oo aad u dhib badan gabadha. Ileen nin oo saaxiibkeed ah aaba u yeer u socotaa, anaa meeshan boorso kuu jiidanaya, gabadhii boorso kuu jiidanayso meel state ah waa Uuna geeyey tagsigana qaaday. Gabadhii wiil u imaadee, ani jidka la iga dhex dhaqaaqay. Mila socotaan? Jidkii bay gabadhii iga tagtay. Allawayo, ilmanimada xumaa, balma iska kay kaxayso habeenbar oo xilli dambe ah oo meel aan garanay aan jirin. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma garanayo. Ha isoo codsan, ma sheekaan wadayo.
Qaybtan waa qaybta ee leeyihiin Rasmi Rays waa la kufsaday. Gabadhaas oo foodleyda ay sheegayso way raacday inay gurigeeda seexatay rabtay, wiil baa u imaaday iyo jidkaa looga tegay. Waa intaa, laakiin been waaye, wax kufsiga Rasmi Rays loo geysta ma jirto, beenta ka daaya.
Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma kasaayo. Marka baskale isoo saaray, adeerkay iga qaaday, wuu igeyn jira gurigiis, meel iga jira ma kasaayo. Telefoon makuu watay meeshii aan weyn kuu fariista, fiiq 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 fiiq. Dadaa ay imaadeen. Su-aasha u hore la i weydiiyey waxay tahay: "Yaa tahe? Qabiilkee tahe?" Bay i weydiiyeen. Qabiil waa aqaanaa, laakiin waa la yaabo, qabiil meelahan ka imaada waa la isweydiinayn. Dadka igu soo hagaagay habeenkaas qabiil ay weydiiyeen, laakiin qabiilku waa u baxsado. Yaa tahaa la dhehe. Oohin af ku furtay. Naaga badan ay yimaadeen oo stageka deganaayeen. Gabadha halkan ku ooynaysaas kusoo baxa, waa la iswax warkaalay stagekeena, gabar beer baa ku dhex ooynayso. Markaas aad waxaan jiraa 16 sano, 15 sanaan jiraa, wallaahi bilaahi, hataa 16 sano ma gaarin. Maxaan iri? Ogaadeena ahaan ku iri gabadhi. Gabdhihii i wareystay. Markaasa gabar ogaadeen ah oo coolyahan ah aa la wacay. Naa heblaay, naa adaa ogaadeen ah, gabar ogaadeen oo yaroo foodlay ah meeshan ooynaysaay, kaal imow. Ilaah kheyr ha siiya gabadhaas, ciida ordaysa imaato oo i kaxeys. Gabadhaas Farxiyaa la dhahaa. Xataa dhow inta dukaanka taa waa iigu imaata. Gabadha hal wiil ay haysatay, nin askari eh, jeesh ah ayaa qabay. Askari muu maqnaa, ninka guriga muu joogin askariga ah bas. Gabadhii ay kaxaysatay, gurigeeda ay geysatay. Aniga in la iska kaxaysatay habiyaaba ku ahaba, sababtoo eh meel dilkaas iyo rafaadka iyo dada iyo stresskeeda iyo waxeeda aaba ka cararayaa maogta. Maanta dhan odaygun bay kugu diri un, adoo maanta dhan guriga ka shaqaynaysid bay haddana aabihii kugu diri. Habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa. Waan ka soo cararay. Gabadha iska kay kaxaysatay, bal ari maayo, habiyaa ku waa la i kaxaystay, guryaha gabadha i geysatay. Musqusha galaa la dhahay, waan qabaystay, dharaa xirtay, bas cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaalo badan soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, habiyaa ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la-aan ah oo habi ah. Wiilkeedaas u kornaya, ana abaala u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysee. Gabar aad u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeyn aniga cunugeeda supermarkeedana geena. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gada, way iisoo gadee. Bas gabadhii saa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadhi nooli siisay, waan baxay, qaxootigan ku laabtay, tirikoobkiiaan gale. Tirikoobkii markaan gale, maxaa la dhihi jiray, cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maamax shaqaysta is haye. Gabdhahan guriga gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, oo cuntay niman wiilale cunto u karayaan, bas ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u kariyaan. Gabdhiyahan la joogay, gabdhaha maalinta baxaan soo shaqeysan, habeenka imaanayaan. Waa iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin. Gabdho 20 dhowr sano jira ahaayeen, anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay: "Shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo." Waxay ku dhahan: "Shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa?" Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye, shirka gagaab baa la i keenay, reer islaan reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday: "Ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay." Haye, wax la isku kadeedo, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le Aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka saha. Naagta waxay idhahdeen, gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye waayahaa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtahay walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan maysa karin. Cuntaa karinyaa la dhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho, eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo la gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kaseynin. Way ii diideen. 3 bilood oo iska keehaysteen oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Adoomiyaa joogtay, ilmo yarara iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarso dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaasaan hayna, waxaan qabanaa. Mushaar balaymama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallaahi bilaahi. Bes marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wada nuqumina, wax yaroo boojaheedoo geesgees loo gashanay aan soo qaato. Waan soo dhuuntay, waan soo dhudhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallaahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadadan kasoo lugeeyo, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugeysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynaya, mid kamid dukaan gadi jirta oo dhar eh aan yaa alla ku imaaday anoo oynayn. Waxaan ku dhahay, reerka maalin kasta ay igu qaylinayaan, habeen bar anoo jif biyaa lagugu shubaa, shib kacaa lagu dhahaa, shaah soo kari, martiyaa imaatee yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la yidhi, waa laisoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii ugu shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilkii ii geeyey intay raadiyeyna waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato. Waa been. Intaas waxay diidan yihiin lacagta gabadha inay ku shaqeynayso keen intii la dhaho. Waxaa la cununta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara marka dambe liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradiyaa joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale. Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korino, naagahooda naagihiisa warkooda ku qaadan jira un odayga bas. Marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Haddana Gaarsa imaaday, guriga eedaday imaaday. Anoo eedaday la joogo te soo kaco markaas foodley soo weynaatay ah, waxaa liigu daray Muzamil aabiis. Muzamil aabiis aa liigu daray. Muzamil aabiis markii liigu daray, waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waa ka carcararayay anoo uurka Muzamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, ha liiga furaan dheh, naag uur ma furuntaa la dheh. Kadib haddana waan furuu yiri. Bas qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadeed oo uur leh, wiil, laba wiil isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin isku uura ahayn isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii iigu horreeyay waaye, waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo, biyo soo dhaamiso, toobooyinka biyaa laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban kari. Aabay u tagay, waxay dhahaysaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo toobada, intaa aado caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaa, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlaayo, waa wax waa la isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Haddaa ana saakiira cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo ah, far ma saari karo. Subax waxaan maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaan islahaa ku dhaqo tuubada subaxdii La dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan. Casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig anoo biyihii ku dhaqanayo.
Waaya guys, qisada Rasmi Reys part 1 waa daawanay, waa partiyo badan adi part 2 na soo fiiri doonaa, laakiin warkan kufsiga waa ka waana part 1, maybe part 2 ma aqaan, laakiin been waa warkaasi. Walaasheen taasi waa dacid loo geysanayo. Waxaa kuu saar qisadeeda, waxaan kala baxay hooyo la-aantana xanuunta. Ku duceyso haddaa hooyo haysatid, Ilaahay ii barakey. Hooyo la-aan mar haddaa tahay kuu dhamaatay, haddaa hooyadaa la joogin marba waa ay kuu dhamaatay. Waayo halkaas kaga baxayaa. Wixii ra'yigaaga muuqaalka kale leed commentiga, muuqaalka muuqaalkiisa ayaa noo balan.